Aryaadhaha kalamaanay, anigu beriga waxaan dhihi lahay: roonow u roonow, raxmaanow, Soomaalida u roonow.
War Abdulow, aanar walmooshidii dadka daada gaaday. Roonow Allow, eebow Raxmaan, roob nool da'sii.
Warmadayow, dadkii daadaa qaaday waa leedahay, Ilaahayna roobaadka baryeehe, walba maa aftii oo uradaaqeenka dhehdi.
Ilaahow Rabbiyow naxariista gudaanje naxariisnoo silileymi dheegne.
Webiyada butaaciyo berrigoo dhan soo maray, badahana ka daydayey, baafiyey dadkaygii.
Wareerba biyaa kaala tegey.
Kalamaanay, waalidiinni iyo wax walba sheegiima wuxuu idin marsiinayaa iyadoo dadkii daad la tegey inaad roobdoon dhigtaan.
War Axmedow, war mahayside, Soomaalida waxaa digniin lagu bilaabay roobka oon bilaaban muddo ka hor. Dhegna jalaq waa u sii diideen. Qaar ayaa xataa daadka iyagoo isku dhex sawiraya uu qaaday. Marka haddaysan wax maqlaynin, in Ilaahay roobka looga barya ha u siyaadiye, soo maaha?
War Soomaalidaisan makasaasan dabeecadiya ma etaa jid halagmareen ah dilika hir oo jid nadiif alanfur may leeyin kaas maxaana laaga eli, war kaas mayna nin kureebi, war jidkaas mayna nin kureebi yaleeyin.
Waar wallaweynay, malaha Soomaalidu suntii hargahay noqotee xilliga abaarta hanala gargaara bay leeyihiin, harraad baana dilay ee biyo hanala siiyana way leeyihiin, xilliga roobku Ilaahay shuban hardaad baana qaaday hanaloo gurmaday leeyihiin, bacyaalaannu ka gala roobka hanala siiyay leeyihiin. Marka anigu waa yaabaye, dadkan roob iyo jiilaalba haayadaha u cabanaya miyay waalan yihiin mise cadan baa laga heesaya?
War waaqlo walinton mooshiidi lankita tuujis Ilaahay kutuugo totoomala dhow owaade.
Warmaday warmayay, sida Baydhabaa ka mida meelaha dadka roobka ku qaaday.
Aryaxaad Baydhaba ka sheegaysaa? Weligay walaxaanan maqlinaanba maqlayoo Gaalkacyow dad ku laayaa la yidhi.
War Cabdullow, miyaadan ogeyn Gaalkacyo inay webi leedahay Yamays la yidhaah?
Waar Hargeysaaba imika webi yeelatay la yidhaahdo Dooxa.
Kama kalluumaysatiin oohe.
War sanadkan meel kastoo Soomaaliya ku taallaa webi yeelato, xitaa Puntland bo waa la yaabay.
Hayaay, waar Bashiira, ma webigii Qardhaa fatahay?
War meelaha togogii iyo webiga iyo waxa dhan isku darmeen waa gobolka Gedo. Dad baana naftooda ku waaya, qaar badanina waa barakaceen, qaarna biyahay dhex fafadhiyaan. Hadda gacan iyo gurmadba waa u baahan yihiin dadkaasi. Soomaaliduna haddaysan u gurmanayn waa ku qasban yihiin inay hay'adaha baryaan.
War fatahaadaha ugu badanu meelahay ka dhici jireen waxay ahayd gobolka Hiiraan. Ilaa haddana wax ku dhinta ma aanan maqal. Waana dadkii ugu horreeyey oo digniinta qaatoo dhagahoodu furnaayeen, sababtoo ah masiibada daadka marar badanay soo arkeen. Hadda Ceel Jaallaha qaarkood sii aaday intaan roobku u bilaaban.
Dee waa saxo, waa tii la yidhi: aamintaaye, aamintaaye, naftoorad bay kugu aamintaa.
War dadkii dhihi jiray roob magaalo ku horay ramaa sooma baxshee laamigu ku raftaa, kanoo kale weligood ma aysan arkin, sababtoo ah macal guryihii ku raftay laami iska dhaafe.
Warna miyaw dawlad kulul iyoonay daad hoog badanba antihakiindeernayliku darahe waleeri.
Beleda hore rooran, ta dambena reeban, ta sarana raaran, ta hoosena radeeban, ta hareeruhuna riixan, ta dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan.
War raxmadda Rabbi khayrkeeda Allahna siiyo, sharteedana Allah naga xijaabee. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac wuxuu yidhi dad 10 ka badanaa ku dhintay roobabkii ka da'ay dalka, dadkana bilo ka hor aan u dignay, hase yeeshee cid naga dhegaysatay waan weynay. Haddana waxaan ku dadaalaynaa, uu yidhi, dadkan aan ugu gurmano diyaaradaha helikobtarada. Ganacsatadana waa la kulmiya, wuxuu kala hadlay in ummadda loo gurmado.
Oo hadda Farxaano, ma waxaadna leedahay Soomaaliya helikobtarro ee dad ugu gurmatay leedahay?
War gurmudaad ka hadlaysaa, kuwa dagaalamo xitaa waa leedahay.
War waxaan maqli jiray roobkii da'aya iyo raacada adduunyada aniga way iga raagtay dad dambaabay oo yidhaahe Soomaaliya meel kastoo la joogo Ilaahay raxmaddiisa waa ka simay, laakiin waxaa la yidhi nimco kastaaba nusqaan leh.
Warbow, anigu waxaan maqli jiray roobow ruglow kaalay, riyadaraariyow kaalay.
Aryaadhaha kascadaad isu wareerihaysiina ayaamahan waa og tihiino rafaad yaa rogmaadaa dhooco maraysoo roobna waa daa'a, rafaad yaa rogmaadaa dhooco maraysoo roobna waa daa'a.
War kalmaanay, war ma haysiin. Awdaanka hadda ka hor wuxuu yidhi kala maqan, lagu maqan, isku maqan. Hadda intuu waxaasi ku maqnaa oo Soomaalidu gubaabinayay, asagaa lagu maqnaayo wiilkiisay dileen.
War wiilka uu daangaallaa u naxariistay cadaalad waa helay, sababtoo ah ninkii dilay maxkamadda ciidamada dil toogashaa ku xukuntay, racfaanay ka qaateenoo darajada labaada loo gudbiyey. Haddana mar kalea maxkamadda sare ee ciidamadu toogasho ku xukuntay.
Mar lamaad hobusnagadii afartaada sideed yaleerey.
Warbow, horaa loo yidhi nin wax dilay dil buu mudan yahaysaa, waxbuu dilaye.
War Awdaangoo maxkamadda goobjoog u ahay wuxuu yidhi waxaan jiraa buu yidhi 82 gu, waxaana maxkamadda ka codsanayaa intaan noolahay in aan cadaalad helo. Hadda maanta waa ku Qanacsan yahay yay ila tahay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Gabadha xildhibaanadda ahayd Marwe Cabdi Bashiir oo u tartamaysa kursigii baarlamaanka adduunka, Nairobi aa lagu soo dhoweeyey.
Safiirkii Somaliland ma u yimi?
Warbow aqlow, masaajidka ciyaarta baa ka daysid.
Warwarkaa naga qasinin ee ciyaartii soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Kulane iyo taliyihii hore immigrationka Cornel Kofi.
War mooshinaan keenaynaa miyay dhaheen?
Warwarka iga qasina, xildhibaan Kulane wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa gabadhii laga codeeyey inuu jawaab ka bixiyo.
Warbow, xildhibaan Kulane Marwo Bashiir waa nooshahaye, Ikraan Tahliil nolol iyo geeri meel ma ku sheegay?
Warwarkaa ku soo boodinin ee Cornel Koofina wuxuu yidhi dowladdani waa dowladdii ugu horraysay ee muwaadin Soomaaliyeed ka codaysa.
War Korneel Koofi ma oga miyaa inuu ka mid ahaa dowladdii ugu horraysay qof muwaadin Soomaaliyeeda shisheeye u gacan gelisa?
War Koofi doodii dacwada ha u dambayse maxkamaddii u yeertay ma ka garbaxay?
War kalamaanay, dadka siyaasadda falaqeeya waxay wareejinayaan xukuumaddii Khayre inay dhaheen ONLF waa argagixiso, xukuumadda Xamsene ay diiday Xamaas inay argagixiso ku sheegto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how mahay maarayso maahino isku magacya kalaman, mahay maarayso maahino isku magacya kalaman.
Waar wallaweynay, waxaa la yidhi madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu heshiisiinayaa baa la yidhi Khayre iyo Fahad iyo Farmaajo. Markaa Sheekh Shariif arrimaha Somaliland muxuu u geli waayey?
Ubow, Xasan jiray danina buu kala qabto.
Warnamiyo horta maysiin warsaday Sheekh Shariif qaraabada heliisiyey.
War Sheekh Shariifino waxaasoo dhan heshiisiye kuma qaldana, sababtoo horaa waxaa loo yidhi Soomaalaha heshiiya lagula heshiiye.
Haye, yaa la heshiinaya marka?
War waxaa kaloo la yidhi cid kastoon heshiis dhexe lahayn lala heshiin maahe, in dunida heshiis lala noqdana lagu heshiin waaye, heshiis guud inuu dhaco maxaan ugu heshiin weyne?
War wali kala leeray dadkun dagaalameena heshiis afadaayan lanki heshiisii fadin usiiba heshiisiisan baahan.
Warbow, Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis laa ninkii ku dhawaaqay Xasan Shiikh buu ahaa.
Now haddaa maxaa la heshiisiinayaa markaa?
War cid kastoon heshiinini waa inay heshiisaa, soo lama dhihin?
War horta Sheekh Shariif muxuu Carabta u heshiisiin waayey si ay Israa'iil iskaga celiyaan?
War aan hel masaarmadi mooradiilka ooda mooru walaalka oode.
War madayow, Shariif Xasan lama sheegin.
Waar bislow, ha nugu buqin, orodoo reeriinni qabo.
Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysannaa.
War Bashiirow, anna waa shir baahe, waxaa la yidhi isma hurtaan heshiis ahayn kala harta ka haybadroon.